Xukuumadda waxaan odhan lahaa oo kale kacdoomada halkan ina Cagjar baa soo taagan oo kolle Awbarre imanayo, kolba meel imanayo, deetana kolba dhalinyar iyo camuud iyo tashkiilinaya. Muxuu uga jeedaa isaga? Aqoonsiga Soomaaliya horumarkeedu kama soo horjeedo, laakiin muxuu uga jeedaa isna gudaha in layskaga dhalaan isaga reseferia muuqata uu taagan yahay. Yuhuudba Falastiin ba ka qaaday inuu u yuhuudayno, isaguna kacdoonka gudaha inta keliya uu maanta ka santeermi laayay. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay ha ka tegin Somaliland oo jirta. Ina Cagjarre wuxuu taagan yahay reseferio dee gacanta ku dhigin ha ka tegin. Isaguna abaal buu ku qaba gudaha in layskaga dhalo, dagaalo sokeeya ka dhacaan, uu yidhaha xuduudaanu soo xidhana, halkan soo taago reseferia oo dadkana caloosha gashado. Isaguna inta ku taamiyo intaa waxna kama qaban karno hadday meelaha gaadho. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay maanta wada iyo in buur dahab laga qoda iyo tu dhagax laga burburiyaa maanta ma taalo kolka hore meesha. Arrintanna ha fududeysan, indha nin walba inay indhuhu soo bixi doonaan isweydiin malay. 5 maalmood markuu dagaalkaasi joogo, dagaalkaasi inuu cuskanayo waxa weeyaan dadkan waa laa shak, shaki kama joogo in halkaa dagaal ka dhacayo. Soo gala Khaatuma bataalati kale iskeen siiya ayaaba taala beri. Markaa wada halkan la keniyo majarafadu, nin baaba majarafad sitoo doonaya intii hore inuu fujiye, tii hore inoo taal waaba tu cusub aad saartee. Halkan maanta taasi inooma taalle. Horta dadkan aan iska hagaajinanimayo, waxaana ka sheekayna dadku uu ka baxay dhalma waa laga tegayo, meel baanu wada daaqnayo, ceel baanu ka wada cabnayo, beri baanu isdhalayo, mar bay cashuur bixin jireen. Waxa uma taagna nimankani calabay sabta wadana waa qaatay. Waxaanay doonayaan nolosheena iyo jiritaankan inay burburiyaan. Haddii la helana xasuuqii kii berigii ka dhacay ka dagaalano ka dhacnay ku ka daran inuu ka dhaco oo ismataba tahay ka dhaco. Nimaya waynu nool laho, waynu taaganahay. Intoo madaxa kor loo qaado cidna ayaan laga xishoon dhaaf dadku si wax u wado ha loola wado oon dalkeen iyo dadkeenaba difaacin. Xukuumadda waxaan leenahay habrashada ha laga daayo arrimaha nabadi meeshan ma taalla, mana rabaan. Gogol nabadeed baan meel dhigo, adaa isu qaba gogosha nabadda, ama gaasha ama dhig ama Ceerigaaba dhig ama halkaa doonta adaa isu qaba baa lagu yidhi. Ka Ceerigaabana dee reerba inaga dhexaysay, inagama dhexaynto Dhulbahantay inagama dhexayn. Dhulbahanta waa reerka galgashay weyn, deetana heeriyada qubay waa Dhulbahante. Laakiin gogosha deetana waa sax, gogosha Ceerigaaba taalla waa sax, reerba inaga dhexaysay. Reerkaas waayo waa Warsangeli. Ceerigaaba waa inala leeyihin, iyagu ha hogaamiyaan, hawayna leeyihin Ceergaabo. Markaa gogashu reerbay u taalla, laakiin reerkaa Dhulbahanta marka lagu ciidankiisa lama saari adeer. Qosol 2000 ilaa 4 sanood bay nimka qoslino, qosol laguma soo xareyn karo, waanu isdhalayo. Waxa weeyaan ciid baan wadaagay, baad baan wada goosanaa maaha. Reerkaasi inuu gacanta wax ku dhigu doonaya, hadduu inagu dhigana deetna ciilka iyo cadhada haysa waxbay naga rag iyo dumar mid waxbay naga bixi maayaan. Marka arrinta deetna hadaynu ka xoog ronaadana inuu noo toodhoodo maaha. Meel adagaan iska taagno dalkeen iyo dadkeennaba difaacno. Waana laynagu soo duulay, 5000 oo kilomitir buu Hawiye ka soo duulay. Waa Xasan Sheekh iyo deetna waxa weeyaan Fiqi nimanka hogaaminaya, waana ku wada socdaana. Culimadoodu ma tidhahdo waa laga gardarayy, ma yidhaha ugaaskooda waa laga gardarayy, aqoon-yahankooda waad arkaysaa halkuu nagala hadlay. Idinka Al-Shabaab kuwaas hakada kuwa hala horreysiibay isku wada raaceen Xamar gudaheeda ahayd. Meel kaloo Hawiye loo dhaafo loo doondoonaana ma jirto. Shicibka iyo dowladda waa isku nooc weeyaan, mid keliya oo ka xumaado deetana qof kaliya oo ka xumaadaa ma jiro. Markaa arrintaa yaan la dhayashanine, imikaynu taaganohaynu nool lahay, yaan la dhayashanin, hoos yaan loo foorarsan arrimaheena yaree lookalka iyo waxaan jirnay yaan hoos loo foorarsan. Madaxa kor ha loo qaado, madaxa kor ha loo qaado adeer, madaxa kor ha loo qaado baan taaganay. Marka waxaan odhanayaa xukuumadda, haddii alla yidhaahdo arrinteenna nolosheenna aynu difaacano, cidana nagama sadroona. Halka la isku wada haysta caddaan iyo madooba waa Berbera. Berbere iyagu hadday leeyihiin xaggeenna sooma eegeen, dee waa inoo doqoniimo. Dalka iyo dadkaba qori baan ku qabanay. Waa layn lixdanka baa lanaga farmurjiyey, waxayna waa dhacsano, qori baynu ku dhacsanay, cidna maynaan baryin. Wixii beriga xasuuqaynu ka cabanay haddana soo rogaan celiyo isxambaarsan. Way u mari laaduna waa tii teedii taygeysanaya kana sii nacaybsha badan. Markaa adeerayaal waxa weeye inaan isdhigan, cidna iyanaan u habran.